Counter terrorism, waa antisemitism, waa clash of civilization. Marka waa dee si wada jira looga wada hortegaya regardless.
Wareedhe, ma dhamaysan caawa dhan waa yar mashquulsanaayo waxaa rabay inaan
Qaado, qaado, qaado. Sakad bay ku socotaa, UK baa kugu xigta adigana.
UK miyaa iga horeynaysaa oo gabadhaas iyadana UK fadhiyay.
Siisid UK waa gabadha.
Amay qaado garaad.
Garaadadu may badan bay fadhiyay. Wareedhe Liibaan waa
Koorahan baanaa sugo ninkan gede.
Inaan u kaada adiga dee
Garalay Ruush garalay.
Wareedhe, nimanka reer Isaaq nin baa hadda waxa weeye dee baashu hadda yaa madaxweynihii TikTokta waxa weeye ba hadda joogo Liibaana xagga wadanka Cabdiraxmaan baa jooga marka
Dhammaan su'aaluhu way furan yihiin, cid walba way furan yihiin su'aaluhu, cid walba way furan yihiin, sax Dhib male.
qaadanaysa. Suginaad
Waar qolooyinka Isxaaq dee aniga iga jooga ama anigu aan iska cararo.
Maye Liibaano.
Dee Su'aal lagu weydiin karin.
May maqlaysaa?
Ma Isaaqo fiir, ninka waa afhayeenkiina weeye, asagaa macnaha meesha fadhiyaaba, ma garat?
War maxaa khaldan?
Idinka maxaa idinku maxaa ugu kala turjumaysaa raggan ilma adeerta?
War hadal yuyudu waa xayd wadaalka noo baxaniyo.
Muud ka galo, hadalka qaata, ha u kala turjuminine.
Inaad bulmuud gala haddaba dee sunnadana waxa weeye xadiiska rasuulka ma soo xasuustay caawo ya allahuma salli saarik caleh abaar baan meesha ku jecdadnay. Inaad intaa markaan ka gudbo, wareedha Liibaanow, meesha la yidhaahdo odaygii Al-Shacraa, yarkii yaraa ee Shacraa miyaa la dhihi jiray, ee hogaamiyihii waddanka Syria iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo Israa'iil iyo Maraykanku uu dhexdhexaad ka yahay u kala dab qaadayo waddanka Faransiiska bay maanta heshiis ku soo galeen. Heshiiska ay soo galeen horey waxaan u eegeen dowladda Israa'iil waxay taageeri jirtay Kurdida ka soo horjeeda maamulka ninka hogaamiye waddanka la yidhaahdo Syria. Ninka Netanyahu wuxuu baadi goobayaa mar walba wadamo aqoonsada. Israa'iil waa ognahay wadamo fara badan ma aqoonsana. Markii Al-Shacraawi, ninkaas Shacraawi uu aqoonsaday waddan la yidhaahdo Yuhuud oo Israa'iila, gacantuu u taagay oo nimankii uu taageeri jiray waxa weeye qoofalku kala baxay, xadhig uu jara. Mas oran karnaa hadda heshiiskan hadda ay Somaliland aqoonsiga ku siisay nimankan waxay ku cadaadinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu aqoonsato? Haddii Xasan Maxamuud uu waddan Israa'iil yada aqoonsado, idinka laftigiina xadhiggaa laydin gooni leedahay oo cadaadis ay dowladda federaalka ku saar, maadaama ay dhowr jeer warqadaha Israa'iil ka timi ay dowladda federaalku diiday inay aqoonsato Israa'iil, horeyna ay u diiday, had ay diiday Ibrahim Accordkan heshiiska intaan lagu dhawaaqinna warqado badan oo codsi ay soo dirtay ay jireen oo inay dowladda federaalka xidhiidh la leedahay, balse dowladda federaalku ay beenisay. Qodobka kalena waxa weeye, nimay oo markastoo aad wax dhiiqaynaysaan, oday yar oo shiikho oo cimaamad halkaa ku sito, waagiin anaga dhihi jiray xadka mahooyadiin baale baa daliishataani, culimadii kale reer Somaliland tumeeday, ma ninkaasaa kutubta dowladda eego oo ciro eega marka la rabo in wax la sameeyo? Ma shiikha unbaa wax laga dhegeysaa oo shiikhyo kale maba jiraan miya? Odaygiina ay dhihi jiray meesha mahooy xadka mahooyadiin baale cimaamadda yar qaata. Ayaa dhaweed waxaa arkay isagoo le diinta idinku ma yaqaan, taa naqaanaa, Israa'iil waa noo kashan xidhiidh la samayne. Dadkii kale oo culimada ahaa ee reer Somaliland ee Sheekh Mustafa iyo Dirriya lahaa arrimahan maxay ka qabanay sameeye? Meelay ka hadlayaan maan arag. Nimankii way xidhan yihiin ma waxaan bay waxa weeye hawshan ma waxaa la yidhi ictiraafku de waa aakhira yeelkeed sidii odaygii shaar ahaa. Nimankaasna xagay ka dhaceen?
Horta dee annaga culimada iyadu way kala saaran tahay. Culimada iyadu siyaasiyiin maaha, baarlamaanka kama hadlaan, farsamooyinka kale kama hadlaan. Ninkii gabadha la kala furayo, xaqa la kala qaybinayo, cadaabta iyo jannada ay ka sheekeeyaan. Ma aha culimadan marna Al-Shabaab noqonaysa ee jannadan wax ku gelayna, marna wasiirka diinta iyo awqaafta noqonaysa, marna Musaad noqonaysa, marna hay'adda NISA noqonaysa koonfurta joogta ee isku dhafanka. Annaga culimo waa culimo, aakhira iyo jannadii cadaabtay ka sheekeeyaan. Xadiiskaasi naartuu ku gelinaya, xadiiskaasina jannaduu ku gelinaya. Dadka isqaba iyo dhaxalka iyo amurahana waa u kala qaybiyaano, xafiis baa u furan. Marka meeshan jaandaar rogan maahe, waa meel qof waliba shaqadiisii uu ku habboon yahay. Qofkii intaa ku caajisay, jannadii cadaabta ku caajisana, waxaanu golaha baarlamaanka iska sharaxo, suudh soo xidho, khamiiskii cumaamadana iska soo dhig. Marka shaqadu way kala socantay Somaliland, waana ka dhaqan duwantay deegaanada kale Soomaalida. Waxa weeye culimo waa culimo, siyaasi waa siyaasi, ganacsade waa ganacsade, nina shaqadiisa ninka kale shaqada kuma qabsado. Marka loo baahdo dee muxuu ahaye qadar xayeysiiso qeybtii diinta uu qaranku u baahdana.
Dee sheekha waxa weeye xagga maaragtay qaar baa fiqiga ku takhasusay, qaar baa tafsiirka sida Sheekh Dar ku takhasusay.
Liibaana u sheegtay Baarlamaanka Somaliland xitaa waa cilmaani.
Arrintaa dhameeyo. Aan intaa ku tafsiira ee markaa qaar baa tafsiirka ku takhasusay, qaar baa fiqiga ku takhasusay. Culimada markaa ku takhasustay dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo diinta ayuunbaa lasoo qabtaa. Sheekhaasna waa sheekh ku takhasusay dimuqraadiyadda iyo diinta. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeye Islaam, qodobka koowaad ee dastuurka u qoran iyo 60 milyanna waa Muslim. Soo dhawaada, su-aal kale.
Su-aasheedii
Weydiinaya caqli waana degayaaba anigu.
Aqoonsiga ma inaan su-aal baa u raacinaya. Su-aashii ahayd, haddii ay dowladda federaalka ay dowladda Israa'iil ay hada aqoonsato, ma dhici kartaa inay xadhigga u goyso aqoonsiga iyo wixii ay Somaliland ka samaysay Israa'iil?
Maya, hadday Soomaaliya Somaliland dhangad uga dhigayso sidii Meles Zenawi unbay odhan lahayd walaalahayo waan jecelnay, bartahay fadhiyaan, ciddii u timaada waa difaacaynaa, way ku dul wareegi lahayd. Laakiin dee halbowlahay goysay, deetana jamhuuriyad baabay ka dhigto, way ictiraaftay. Marka ninku dee gabadhiisa wuxuu ku odhanaya naa waan ku furiya maadideyn. Dee golaaftan baa la yidhahdaa ama sasabaad. Gabadhuna iyadoon furitaan dooni manaysaa ifur. Marka dadkaasi waa laba isjecelo isku dul wareegaya, laakiin wax kala xoqonaya. Marka Soomaaliya wax laga xoqonaya maba jirtee. Mar haddii dee ay ictiraaftay, wax kaloo yaallaa ma jirto. Ictiraafkii bay bixisay, adduunka o dhan baa laga sii daayey, warqadiina way saxeexeen, Abraham Accordkina Somaliland way saxeexday. Marka may ahayn dee taasi wax laga noqon karo oo iyo riwaayad.
Hadda Liibaano, ma waxaad leedahay Somaliland si dhabaa loo guursaday, lamana furayo?
Maya, Somaliland way meherisay. Soomaaliyana warqadeedii way siiso, waxay tiri in adeerayaal nabadgelyo isku daalnay, saddexdaada caruurana kaxayso ee maamul goboleedada. Marka warqadii dalaaqii furitaankii way bixisay. Abraham Accordna way guursato, dee wataa u saxeexday oo diyadoo dhani diidanayd oo tiri inantaas inan qurux badan maaha, iyana waa soo guursanay. Su-aal kale.
Su-aashaydu waxa weeyaan, dadka Soomaalida iminka midnimada u ololeynaya, horaad u sheegtay Xamar iyo awooddeeda. Dadka qaar baa yidhi Turki iyo Sacuudi Carabiya ayaa midnimada Soomaaliya ilaalinaya oo Israa'iil waxaanay ugu yeedheen dee midnimadii way kusoo xadgudubtay joojinaya. Marka Sacuudi iyo Turkiya oo bariga dhexe lagaga soo adkaaday ilaa 1948-dii ilaa maantana Sacuudi iyo xulufadiisu ama Carab oo dhami ay Israa'iil cambaareyn uun ku waday. Xajmi intee leeg bay markaa aragtidaasu sidee bay suuragal u noqonaysaa maanta in laleeyahay doonista Israa'iil ee Somaliland iyo aqoonsigeeda Sacuudi iyo Turki baa ishortaagayo oo awoodda ku joojinaya?
Horta Sacuudiga laftiisu dee ninkii Ingiriis soo raacay ee Cuthmaan ka saaray buu ahaa Maka, Sacuudi Carabiya, Xijaas iyo dalka Carbeed oo dhan. Gaalada soo raacay, ansaarta soo raacay, imbaraatoriyadii boqortooyada dalka Ingiriiska aan cadceedu ka dhicin. Habeen quraata intuu soo raacay intaasoo Turkiya iyo Cuthmaan Empire, boqortooyadii Cuthmaanka dibadda u saaray. Marka dee waxay kaloo isku raaci karaan maba jirto. Dee dhulkana Sacuudina ma laha, Turkina ma laha. Waxaa le niman Somalilandera oo Ingiriis ka saaray oo Soomaaliga ka saara saacaduu doono. Israa'iiliinna way wataan. Marka dee Sacuudigu naguma odhan karo maxaa Israa'iil u keentana soodii adiguba shalay tole dowladdii Islaamiga ahayd ee Cuthmaaniyiinta Ingiriis dee yani ku adeegsaday ee dalka Sacuudiga ka saaray. Marka walaalays yaqaanaa iskuma meeraysan karaane. Annagu cadaankan wada loolanaa Madow Xuseen mayne, nimankan Carbeed iyo cadaanka iyo Yuhuuddaba niman is yaqaana baanu noo jadh baad keentaanu nidhaahnaa. Marka ereygan jadh baa adduunyadaanu bixina. Marka cidina jadh noola iman mayso.
Ha UK qaado, UK qaado saaxiib.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan iyo asxaabta iyo caaqilka iyo intayna daawanaysa. Anigu horta su-aalaha culummada su-aala weydiiyaa oo wax horta su-aala ma qabo. Maadaamaan cilmiga diiniga aad u badan u aqoonin, culummada horta su-aala weydiiyaa. Siyaasaddan anigu waan falanqeeyayo, waxyaaba badan muddo badan baa kusoo dhex jiray. Haddaan isdul taago Israa'iil, waa maxay Israa'iil?
Horta aad iyo shaqo kale aan qabsanaya. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Hadday su-aaluhu dhammaadeen waa inoo iyo mar kale waan isku soo noqonaynaa.
Waa mahadsantahay.
Inantaana Aqoon-yahanadana waan salaamaya.
Waa maxay Israa'iil? Waa mahadsantahay. Waa maxay Israa'iil? Israa'iil maxay u timid Berbera? Su-aalahaas raba inaan dul istaago. Waa maxay danta Israa'iil ka leedahay Berbera? Israa'iil waxay ka leedahay bambo weeyaan. Israa'iil macnaheedu waa bambo. UK lama xamili kara moogta wala ka ciyaadhay. Marka Israa'iil saldhigeeda anigu waa soo sawiray inta kilo mayl uu yahay, raadaalkan ka eegay halkan ay timid. Israa'iil waxay u timid meeshan inay ka weerar tagto. Israa'iil umay iman protecti ama beesha Isaaq inay ilaaliso ama waardiyeyso. Waxay u timid Inay Eeraan, Xurdida iyo Turkiga la dagaalamto. Ee halkan umay imanin inay beel Isaaqa waardiyeyso oo financial siiso oo dhaqaalo siiso oo protect ah oo ilaaliso, umay imanin. Israa'iil halkan waxay u timid inay Bariga Dhexe ku yeelato saldhig, maraakiibteeda keensato, nimanka ay dagaalka kula jirto ay la dagaalamto. Ciyaalka markay koraan nacnac baa la siiyaa, madaxa loo salaaxaa. Somaliland waa ciyaal Israa'iil agteeda, waxay ka tahay ciyaal. Madaxay u salaaxday, waxay rabtay u samaysay, waxay tiri: "Haa, ma inta ictiraaf baa rabtaan? Hat is okay, okay, waa dhameynaya, thank you, thank you, okay." Sidii Falastiin loogu jeesteynaya ka mid ah. Uma aragtoba dal iyada wax yeeli kara iyo dad iyada wax yeeli kara iyo iyada ujeedadeeda iyo hadafkeeda waxa weeye inay halkan degto, Iiraanna ka weerarto, Xurdidana ka weerarto, Turkidana ka weerarto, beesha Isaaqna madaxa u salaacdo. Ictiraafkii ma idiin samayna? Good idea, yes, go ahead. Waa intaa horta, intaas Israa'iil u timid halkan. Qofka aniga igula murmaya oo ila doodaya halkan ha soo qoro. Hadda waxaa arkaya Israel Times journal yiraahdo iyo Miris Israel Times journal yiraahdo oo qoraya waxyaabihii meesha ka dhacay iyo sida ujeeddada ay leedahay. Israa'iil baarti Soomaaliya ka mid ah ama dalka Soomaaliya la yirahdo dhan ba isku dar, macal Xasan ku dar, macal kuwa kale Dani ku dar, ma siyaasadda Israa'iil bay la dhiil garayn karaan? Ah, nimankan Turkiga iyo Iiraan iyo Ruushka iyo political ahaan iyo siyaasad ahaan conference la gala oo la dhiil gareeya. Dee nin Soomaaliya oo Hargeysa jooga iyo mid Muqdisho jooga iyo mid Xamar jooga, dee agtooda political uma arkaan wax weyn oo big deal uma arkaan. Waxay u arkaan qof yaroo maskiina oo Soomaaliya oo dhibana ah
Hadalka soo dhig.
Ah, oo Ah, bal inaad aru kaadide.
Hadalka soo dhig UK.
Cali Akhyaaro, waa kuu dhibaya, ha dhamaysata aqoon-yahanadii u kaadi.
War aniga Liibaan Cadaala aniga iga cararaya, adoo Cali Akhyaar maxay sheegi kartaa? Liibaan Cadaala ciyaalka yar buu baxsanaya, laakiin aniga agteeda ma iman karo. Marka muurka gal ha ciyaalka yaryar masaakiinta halka soo su'aal ma ku weydiiya, su'aal ma ku muxuu Liibaan Cadaala aniga su'aal weydiinaya? Xaafad baan London wada deganaya. Marka
Iska dhaafo, iska dhaafo.
Dhegeyso, dhamaysta okaadi. Aniga UK to Paris baa la
Ma UK Garxajisku way faan jecel yihiin oo wuxuu ku leeyahay qofkii juuq noo dhaha argagixisaan ku shaabadayn, calaasha waa cabsigelin, baqagelin baa la yidhaahdaa.
Eeg.
Iska dhaafo.
Bal u kaadaan dhamayst. Anigu wax ka hadlaa siyaasadda ka inaad dhegeyso. Anigu Garxajis iyo political iyo anigu nin Garxajis inaad siyaasad kala doodo dee wax weyn bay lama ahan. Garxajisku 60kiina kumay jirin xorriyaddii, 60kiina wasiir may noqon, 25kii golaha sarena in calas nin Raabar Jeclaa ku matelay. Iyaga in siyaasad la weydiiya waa shame on you. Qof Garxajisa intuu halka soo koro inuu diblomaasiyad nooga sheekeeyo iyo political nooga sheekeeyo, dee marka annagaa waalanayna. 26kii sanana Raabar Jeclaa ku matashay, 60kiina Habara Walbaa ku matashay, 60kiina calanka Habara Walba soo qaado, xorriyaddii nala socoto, qaybtii gumaysiga xafiiska xorriyadda laga soo qaadanayay Habara Walbaa ku matashay. Marka inta halka noo soo fushaan idinku Garxajisow inaad political diplomatic nagala hadashaan, dee anigu iliisii bay noqonaysaa, inaan taariikhda dib u raacnay noqonaysaa. Marka halkaasaa ku dhaafayaa intaas. Waxaan kusoo noqonayaa, mar waa maxay halkan? Aniga waxaan ka hadlayo waa Israa'iil. Israa'iil halkan waxay u timid inay dadka weerarto. Qoladan Isaaq protect kuuma noqonayso. Wiilka Qase ka dagaalama iyo wiilka Isaaq iyo ka Boosaaso jooga iyo ka kaloo Afrikaanka, Israa'iil ma kala jecla. Waa inaa intaa fahanto. Israa'iil protect kuma haddii 200 oo gantaal kugu soo dhacayaan iyo haddii 400 oo gantaal kugu soo dhacayaan, intay raadaal kuu keentay kaama celinaysa walaal. Taa horta waa inaad liqdo. Adigu waad qiirootay, calan baad la carartay, waxaan iman doona kamaad fikirin, waxaad tiri waana la ictiraafay.
Soo dhig UK, soo dhig, soo dhig dee.
Reer kuhaydkaa gaaray dhaqanku salaamay.
UK bas UK inta dhiga su'aal baan weydiinayaa. Horta inaa iga raali cala khayr UK su'aashii hadda
Cali Akhyaarow, anaa kuu keenaya, awow sug.
Inaad u kaadi. UK arrintii hadda Liibaan uu ka galgashay ee ahayd inay dowladdan hadda Israa'iil wax xanba uu baraanki yahay dowladda federaalka ku cadaadinaysa inay aqoonsi kaga hesho, oo hadda haddii ay aqoonsi la dhexdhexaadiyay ay waxanba jeexjeexad sida Syria ka yeeshay oo kale, arrintaa ka warrayada.
Eg, Liibaan waa nin halkan iska joogo oo dadka u falanqeeya. Liibaan aniga ilama doodi karo. What you talking about? Aniga intuu soo qabsado caawa ila debate garayo, 500 oo journaal baa halkaa soo saaraya. Eg, ciyaalka yaryar buu halka yirahdaa su'aal Sheekh Umar baan weydiiyaa, markuu hadalkayga maqlo kii carray. Aniga waxaan ka hadlayo waa wax xaqiiqo facti oo meesha yaalla. Waa maxay siyaasadda hadda cusub ee miiska saaran? Waa two option. Berri baa lagu dhawaaqaya Awdal in maamul goboleed lagu dhawaaqo oo laga jaro Somaliland, Imaaraadkana in dalka laga saaro. Waa waxa berri wax miiska u saaran Xasan wey oo berri kusoo baxayo. Waa siyaasadda cusub ee Xasan u iman oo practicalka imika la imanayo. Eg, meeshan Israa'iil umay ima dadku waa inay fahmaan, Israa'iil halkan dalxiis uma iman. Israa'iil waxay halkan u timid inay ka duusho. Israa'iil ma dhaqaalay bixisaa? No. Ma kaalmee kuwan bay leedahay sanaaduuqda adduunka dadka lacagaa loogu rido? Maya. Beeshan Isaaqay qiiroonaysa ee waana la ictiraafay. Waa maxay ictiraaf? Ma haysataan warqad? Waxaa loo baahan yahay markaad doodaysid oo dhibay garaynaysid, ictiraafku wuxuu leeyahay shuruuco. Haddii caawa Cali Khiyaar ay tirahdo warqadda ictiraafka waa kan, wallay ictiraaf Israa'iil warqadanayna siisay, halkaa dhig, screenshot baan ka qaadaya, waa sawiraya, waan akhrinaya, waxaan leeyahay Cali Khiyaar wuu saxan yahay. Laakiin ma hadda inaga daaya baasha qiirada, inaga daaya oo ku soco.
UK
Qofta la yidhaahdo, qofta may u kaadi UK.
Ukadi.
UK.
Ukaadi, ukaadi,
Deni ma wuxuu u hadlay Imaaraadkii la saarayay buu ogyahay, ma laflacaari buu u hadlay?
Ukadi.
Soomaaliya.